Baabuurtii waaweyneeda cuslayd iyo hubkoodii iyo 8 booyadoodoo shidaal ah oo intii ugu dambeysay ay ku dagaalamayay ahaayeen. Waxaa duqaysay daroontii baa duqaysay. Waanaad arkayseen magaalooyinkoodii iyo kuwo badan oo soo dhigay oo magaalooyinkoodii ah in anti dronestii lagu garaacay, inay moydkoodii ku guranayaan bacaha, inay ku guranayaan, iyadoo hadda la sheegayo oo hay-adaha xuquuqulisaanka u dooda ay leeyihiin meesha waxaa laga galay dembiyo dagaal baa laga galay ay leeyihiin, ay ka cabaadayaan oo baaqigii ugu dambeeyey la laynayo TPLF. TPLF na kolley way jabtay oo dib u soo noolaan mayso. Qofkiis yidhaaha TPLF baa dib u soo noolaanaysa kama duwana ruux naf baxday sugaya oo isla bal inay soo noqoto, kama duwana. Oo TPLF Geeska Afrika adduunka waa laga tirtiri doonaa, wax yar oo shacabnimo uun ogol in la helo uun mooye. TPLF oo dambe oo dagaalantaa adduunka waa laga tirtiri doonaa. Ta kale aan u soo galay maanta waxay tahay, waxaan u malaynayaa qoraalkaygaas aan bartayda soo dhigay ee inaad akhrisateen baa laga yaabaa. Haddaydaan akhrisanna dib ka akhrista. Waxaan rabaa kooxdan hadda TPLF la midowday oo Maxamuud Ugaas uu garwadeenka ka yahay iyo inaad la socotaan waxaani meesha uu ka yimid, asal meeshuu ka yimid iyo siduu ahaa baa waxaan rabaa inaad la socotaan. Haddii dadka Soomaaliyeed ay isqabtaan, haddii meelo badan oo lagaa eegaynin aada mar walba ka soo baxdo, iga raalli ahaada, haddii meelo badan oo lagaa eegayn aad mar walba ka soo baxdo oad ka soo muuqato, oy dadka Soomaaliyeed qaabkaagii iyo waxaad wadda ay fahmi waayaan, dadka Soomaaliyeed waxay keenaan inay bal ilaa noloshaadii, ilaa aabaa'ana jaddanaa, bal wixii asalkaagii hore aad ahayd iyo hiddaraac in la raadiyo bay dadka Soomaaliyeed keenaan. Maxamuud Ugaas sal iyo farac baan u raadiyey. Maxamuud Ugaas waxaan soo ogaaday qarni hadda laga joogo 70 sano ilaa 80 sano ku dhowaad, berigii dhulka Soomaaliyeed ee Itoobiya soo damcday iyo isku dayda inay qabsato baa Itoobiya waxay qabsatay dhulkeenna. Goortii ugu horreysay dhulkeenna Itoobiya qabsatay, meelihii ugu horreysay dhulkeenna Itoobiya qabsatay wuxuu ahaa Herariya waxay qabsatay iyo Dirir Dhabay qabsatay. Markay Herar iyo Dirir Dhaba qabsatay ee dhulkaa Soomaaliyeed meelihii ugu horreeyey ee Itoobiya soo gaadhay reer Mililikh ay qabsadaan ay ahayd, dadkii Soomaaliyeed waxay sameeyeen inay kacaan oo la yidhaaho: "War waxayna soo gashay Itoobiya, ina soo gashay, war Soomaaliya ay hubka ha la qaato." Waxaa la sameeyey jabhad lagaga hortegayo Itoobiya, lagaga hortegayo oo Herariya lagaga kicinayo iyo Diridhaba lagaga kicinayo bay Soomaali Galbeed sameeyeen. Jabhaddii waa la abaabulay, waa laga hortegay Itoobiya. Maxamuud Ugaas awowii oo waagaa ka mid ahaa jabhaddii ka mid ahaa baa goostay oo ka goostay jabhaddii Soomaali Galbeed ee markaa la diriiraysay Mililikh ee ka saaraysay Herar iyo Diridhaba ka saaraysay oo Maxamuud Ugaas awowii ka goostay, uu u goostay dhankii Itoobiya, dhankii weliba boqorkii Mililikh buu Maxamuud Ugaas awowii u goostay. Halkaasuu kula midoobay boqor Mililikh. Uu yidhi: "Anigaa kula shaqaynaya, dadka Soomaaliyeed anaa ku kala baraya meelahay ka jilicsan yihiin, dadka ciidamada hoggaaminaya iyo hadba meeshii laga jilicsan yahay ee waddankaa laga geli karo Anigaa ku kala baraya, buu yidhi, dadkan taariikhdooda iyo meelaha laga geli kara iyo dee anigii oo Soomaaliya baa kula shaqaynaya dhulkaas iyo dadkaas sidaynu u qaban lahayn, buu Maxamuud Ugaas awowii buu yidhi. Nin jabhaddii Soomaali Galbeed ka mid ahaa, jabhaddii Soomaali Galbeed nin ka mid ahaa oo abwaan ahaayoo gebi jiray baa gabaygan yidhaaha ay ummadda Soomaaliyeed oo dhani taqaano. Gabaygan yidhaaha "Allahayow la kala miirayay melel khayr raacin." Gabayga maalinkaasaa loo tiriyey Maxamuud Ugaas awowii, maalinkaasaa loo tiriyey "Allahayow la kala miirayay melel khayr raacin." Haddaad maqashaan oo ama Soomaaliya hadba ninkii gaal raaco ayna inta badan isku cayno, oo goor walboon innaga dhexdeennu isqabanna ninkii hadba gaal u dhowaada la is yidhaaha "Allahayow la kala miirayay melel khayr raacin" iyo gabaygii loo soo qaato. Gabaygaas horta ninku ku baxay Maxamuud Ugaas awowii buu ahaa. Waa ninkan maanta ummaddiisii oo nabada oo meel wada joogta intuu ummaddiisii ka dhex cararay TPLF oo shalay ummadda reer Ogaadeniya uu dhiigoodii ka sii qoyan yahay, ninka u cararay ee ka dhex baxay ummaddii weeye. Maanta anigaasoo haddaan xumaado oo taariikhdaydii iyo asliyadaydii dib loo wada raaco, ummad badanun baa soo heli meelo badan oon ka xumahay oo taariikhdaydii iyo sistamkaygii oo dhan soo dhigaysa. Markaa Maxamuud Ugaas gaala raacnimadan halkaasu ka keenay. In badan baa soo raadiyey. Idinka laftigiinna haddaad dib ugu noqotaan oo dib laysu aad isu wada weydiisaan, waxaad soo helaysaan 100 qarni, 100 sano ka hor ama ku dhow inuu Maxamuud Ugaas awowii jabhaddii la doonayay Dirir Dhabi iyo in lagu xoreeyo iyo Herar, intuu jabhaddii Soomaali Galbeed intuu ka baxsaday inuu Boqor Melilikh u tegey, uu yidhi: "Anaa Soomaalida kula jebinaya, anaa dhulka Soomaaliyeed ku gaarsiinaya, anaa ummadda Soomaaliyeed meelahay ka jilicsan tahay oo dhan ku baraya," oo halkaa jaajuusnimo awowii iska dhiibay. Maxamuud Ugaas meesha uu ka keenay ugaasnimada uu ka keenay awowii, meeshuu ugaasnimada ka keenay, ugaasnimada meeshii lagu bixiyey ee lagu siiyey, ciddii siisay waxay ahayd Boqor Melilikh bay ahayd. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed iyo dad badan oo kale oo Soomaaliyeed oo waxba ogeyniyo inay yidhaahaan malaha wadaadkan maanta mucaaradun buu ku yahay, oo ayna sidaas inayna waxba u baadhin baa laga yaabaa. Cid walba oo shaki kaga jirow, dadka aqoon-yahanka ah ee gobolkaa ka soo jeeda, waxgaradka gobolkaa ka soo jeeda, taariikhdaa soo baadha oo soo ogaada inuu Maxamuud Ugaas sanad malaha 100 ilaa 80 ku dhow sano markii Herariya la qabsaday, Diri Dhaba la qabsaday, jabhaddii Soomaali Galbeed ay Soomaalidu samaysatay ee lagaga hortegayey Boqor Melilikh iyo ciidankiisii Etoobiya lagaga hortegayey, Maxamuud Ugaas aabbi awowi intuu goostay uu Etoobiya isu dhiibuu yidhi: "Anaa Soomaalida kula jebinaya," inuu halkaas ugaasnimadaba halkaa uu Melilikh ka siiyey oo ugaasnimadana tuub Melilikh ku xidhan ay tahay. Taa soo baadho oo Soomaaliya ila soo ogaada. Markii aan salkaas iyo baarkaas soo ogaaday, la iisoo wada xaqiijiyey ee dadkii gobolkaa ka soo wada jeeday ee aqoon-yahanka ahaa oo dhani ay ii xaqiijiyeen, waxaan ogaaday inuunan meel fogba ka keenin, waxaana yahay aabaa'anaa jaddanaa yaabay Carabtu tidhaahaa. Nin waliba awowii iyo aabbihii iyo asliyaddiisii wuxuu ahaayeen unbuu raacay. Hadduu aabbahaa gaal jeclaa iyo hadduu aabbahaa nin islaam ahoo culummo iyo islaamnimo jeclaa uu ahaa oo xaqdoon ahaa, adeer, nin waliba wuxuu ku dambaynuun aabaa'anaa jaddanaa, nin waliba wuxuu ku dambaynuun asliyaddii unbuu ku dambaynayaa. Marka Maxamuud Ugaas maanta haddii uu TPLF u galay, hadduu TPLF yidhi kuwanunbaa ummaddan aad ku soo halaagi jirteen ood maantana fursad u haysataan hadduu yidhi, horta TPLFna way jabtay. Ilaahay mahadiyaana waxa weeye inaa isagana taariikhdiisii iyo la helay systemkiisii Iyo in la helay meesha waxaanuu ka keenay in la helay, taasaa horta Ilaahay mahadiye. Cid walba oo TPLF raje ka qabtayna, cid walba oo TPLF raje ka qabtayna, maanta waxaan u malaynayaa inay ishoodu macallin u tahayoy inay noloshaba ka quusteen baan u malaynayaa. Nolosha inay ka quusteen taas baan filaya. War sii sheergalaya, ummadda gaarsiiya, bal iga gaarsiiya walaalayaal. Maxamed Ugaas iyo cid walba oo la fikira iyo kooxdan TPLFta noqotay iga gaarsiiya. Waxaan rabaa weliba inay soo qaqabsadaan dadkan TPLFti, inay soo qaqabsadaan. U malayn maayo maanta nin keliya haya ama af ku diriiri kara ama adin ku diriiri kara ama moraal hayo oo maanta adduunka ku nooliba inuuna jirin. Waxaani waxay ahaayeen ishiqaato unbay ahaayeen, waxay hadba ishoodu aragto unbay ku dagaalamaan. Waxay hadba ishoodu aragto unbay dadkani ku dagaalamaan. Maanta haddii la yidhaaha TPLFtii baa meel qabsatay, anigaasoo haddaan hadda maanta ay taageersan yihiin oo afkooda ku hadla, haddaan maanta idhaaho TPLFtii baa meel qabsatay, 5000 ee fareendiga ila ahaydba waxaad arkaysaa nin waliba isagiioo soo dhigay TPLF baa meel hebla qabsatay, meel heblay qabsadeen, meel heblay qabsadeen, waxbay ku dardarayaan, been abuuray ku dardarayaan 5000 ee fareendiga ila ahaydba. Horta waxaan baraha bulshada ka socda ee TPLFta buunbuuninaya waa wax noocaas aho guruubkani hadda Maadey iyo wadaadkani ay xukumaan ee hoos taga ee sida qaabka daran u wada hoos taga unbay horta ahaayeen. Maantana moraalkii baa ka dhintay. Kii dalka joogay ma hadli karo, waxba ma soo qori karo, wax alla waxay ku hadlaan bay garan laayihiin oo gobolkoodii baa dhacay. Say ummaddu moodaysay ummad caadi ahoo xalaal ahoo u maqan ay moodaysay ay u lahaayeen waa dad gobonnimo doon ahoo xaqiinnii shalayna u dhintay maantana u taagan, say ummaddu isu lahayd unba wax alla waxay ku hadlayaan iyo far alla faray qorayaan unbaa la garan waayey. Aniguna intii aan la socday de haddii aad meel gasho ood bad haddaad gasho siday tahay baa looga yool gaadhaa ee la iskama soo boodo uun. Nin baa wuxuu yidhi, wuxuu arkay laba nin oo ilaa waxay ga raalli hadaan dadka ishale, laba nin baa wuxuu arkay oo ila ninna ishu waaba waa goof oo maba muuqataba, ninna ishaa weyn, labaduna way ilaa yihiin. Wuxuu yidhi adeer ama lama ilbeelo ama sidii hebel baa loo goofaa. Marka haddii aad meel gelayso oo salkeeda aad gelayso, inaad iska soo booddo meehe, inaad ilaa sal iyo baar ilaa meesha ugu dambaysa ee gasho inaad soo ogaato ood caadi aad u goofto unbaa fiican. Anigu wax badan ba intii aan u samreeyey een meel walba la gelayey wax badan baan ka soo faa'iiday. Ummad badanoo waa hore ka boodday meesha ka boodday wax badanoyna ogeyn baan ogahay, wax badanoona jeclayn inaan mar walba aan ka sheekeeyo oon galo. Hadda dad badan baa waxay isleeyihiin ninkan maanta wax u hadhay oo qarinayaa ma jiro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan xitaa aynu berri ka maalin ama aynu waxba iskaga keeni haraynin ama aynu gaal iyo islaamba ugu jabi oo badan baan ogahay. Ummaddani ummad ma aha, ummaddani ummaddeennii ma aha, waa ummaddaa reer Melelekh weeye. Maxamuud Ugaasna dadka hadda leefkayga dhegaysanayo, Maxamuud Ugaas meeshuu ama awowi ugaasnimada ka keenay ama meeshuu isagu waxaa ka keenay jaajuusnimada iyo dadkani gaala raacnimada meeshay ka keeneen, haddaad hadda aad igula yaabtaan, dadkeenna waaweyn ee aqoon-yahanka ee taariikhda wakhtiga dheer soo jiray soo weydiiye Maxamuud Ugaas meeshuu ka keenay waxaan jaajuusnimadan iyo waxaan ka keenay. Awowii baa wakhtigaa hore leeyahay 100 sano ka hor bay ku dhoweydaan leeyahay. Jabhaddii waagii ay qabsatay Mililkhuu qabsaday Diri Dhaba iyo Herar goortuu qabsaday ee Itoobiya qabsatay ayna dhulkeenna kale soo gaadhin.
Jabhaddii la sameeyey ee Soomaali Galbeed samaysatay ee la yidhi war Etoobiyadan Herariya qabsatay iyo Dirir Dhaba qabsatay aynu kaga hortagna yidhi, ciidankii loo sameeyey ee jabhadda ahaa ee ka hortegayay buu Maxamuud Ugaas awowi ahaa. Ciidankii jabhadda ahaa ee ka hortegayay awowi markuu ahaa, awowi wuu ka goostay oo wuxuu u galay Boqor Mililikh buu u galay. Ilaahay baad ku dhaariya, taariikhdaa soo raadiye. Dadkeenna waaweyn ee aqoon-yahanka ee waxgalka ah, Ilaahay baad ku dhaariya, soo weydiiye. Awowi intuu jabhaddii Soomaali Galbeed ka baxsadayba wuxuu galay Boqor Mililikh buu u galay. Wuxuu yidhi: anaa dadka Soomaaliyeed kuu kala aqaana, anaa meelahay ka jilicsan yihiin aqaana, anaa ku wadaya buu yidhi, ilaa Soomaalida ugu dambaysa, ilaa xeeb anaa ku wadaya buu yidhi. Waa Maxamuud Ugaas awowi weeye. Halkaasaa laga siiyey ugaasnimada, Boqor Mililikh baa siiyey. Soomaaliya iswada weydiiya, aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo dhan weydiiya, waxgaradka Soomaaliyeed oo dhan weydiiya, nin walba oo aqoon-yahan ahoo Soomaaliya ahoo wax qoro soo weydiiya. Maxamuud Ugaas awowii inuu ahaa ninkii jabhaddii Soomaali Galbeed ka goostay 100 sano ka hor, markii Herariya la qabsaday, Dirir Dhaba la qabsaday, ee Etoobiya iyo Mililikh, Boqor Mililikh uu qabsaday, inuu Maxamuud Ugaas ninkii goostay awowii ahaa. Inuu yidhi Soomaalidu meesha ay ka jilicsan tahay iyo meelaha laga geli karo iyo dadkan ciidamada hoggaaminaya magacyadooda, ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya oo jaajuus ahaa ee Etoobiya isu dhiibay ee u gala Maxamuud Ugaas awowi inuu ahaa. Bal Soomaaliya ila soo baadho oo soo ogaada, markaasaad ogaanaysaan xaalka iyo meeshuu wadaadkani waxaana ka keenay inay tahay aabaanaa jaddanaa, inuu hidaraacun wado, markaasaad soo ogaanaysaan. Waana meesha awowii laga siiyey ugaasnimadanaynu hadda ugu yeedhayno. Meesha awowii waxaa siiyey Melilakh baa siiyey. Anuu maanta laga bilaabo wax ugaasahoo dambe oon ama ku soo qori ama afkayga ka yeeri doontaa ma jirto, maadaama oo dad Soomaaliyeed intii laysu yimid wax ugaasnimo ahoo annagu aanu u doorannayba haddayna jirinoo wuxuba waxa Melilakhuun uu siiyey uu ahaa. Adeer, maanta laga bilaabo adeer ugaasnimadii waa ka noqo weeye adeer. Ruux walba oo Soomaaliya howna, ka maanta ugaas u dhow, ka ugaas maanta ka fog, nin walba oo Soomaaliya howna taariikhda ila soo baara, waad soo ogaan doontaane. Kooxdii han yare ee TPLF-ta u gashayna hadda sida la ii sheegay ee wararku ay sheegayaan, hadda durba dhowr meelo, saddex meelood bay u kala fadhiyaan. Ninkii kow aan aniga isku dhacnay ee raggii ugu waaweynaayeen kow aniga isku dhacnay ee Caddaani iyo ninka la yidhaaho Nuur Faatuli iyo kooxdaasu durba dhinacba uga go-eenoo waxay yidhaaheen: annagu adeer TPLF la midoobi mayno. Raggii hadda shalay TPLF baanu naydahay, war annagu TPLF la midoobi mayne. Maadey iyo ninka la yidhaaho Maxamuud Ugaasow, war meel dooni la maray bay yidhaaheen adeer TPLF tiinii. Waa markii la arkay inay TPLF jabtay weeye. Hadday dad wax kala garanayo oo nool oo Soomaaliya oo xalaal hadday yihiin, wakhtigii horeen anigu ka booday ee hawshani ay socotay ee dagaalladu soo dhowaayeen ay soo socdeen een arrinta ka wada tashanaynayee laygula wada booday een arrintii isku wada afgara weynayeen anagu meesha uga baxayey, wakhtigaas hadday dad wax kala garanaya yihiin bay ka wada bixi lahaayeen. Ee maanta tani waxa weeye waxay arkeen iyo TPLF oo jabkooda iyo hooggooda ay ogaadeen unbay arkeen. Weli waa waxa weeye cadow inagu dhex nool weeye, cadow ummadda ku dhex nool inay anigu yihiin baan u qabaa. Dadka ummadda reer Ogaadeen iyo baabi'iyey ee naf iyo maalba inagu tiray ee labada garba ku jiray ee labada garba daaqayey ee kii oona laftahaana ummadda uu jaajuusnimo ula dhex socday, kii kalena uu dhankiisa kale uunuga budlinay. Adeer, shirkad bay ahaayeen dalka iyo dadka la doonaya in lagu baabi'iyo.
Oo weliba Wardheer iyo lagu baabi'inayey iyo Jarar, labadaasunbay u badnaayeen labadii loo heshiiyey in lagu tirtire. Maantana adeer kuwii unbaa isdoontay. Waxaa la ii sheegay hadda jaaliyadaha Maraykanka iyo Yurub labadaba raggii shalay TPLF-ta u ololeynayay ee ONLF-ta ahaa inay maanta islaamkii dhex geli kari laayihiin. Jaaliyadaha Maraykanka Soomaalidu waxay isugu timaadaa fadhiyada, isugu timaadaa hudheellada iyo meelaha lagu qaxweeyo ee shaaha lagu cabo ee fadhi ku dirirka ah bay Soomaalidu isugu wada timaadaa. Raggii ugu cadcaddaa ee mas-uuliyiinta jowxe ahaan jiray, laysku hallayn jiray ee hormuudka ahaa ee TPLF la midoobay hadda ugu horreeya ninka la yidhi Hagaani iyo ugu horreeyaan. Maanta waxaa la ii sheegay meheraday Soomaali joogaan iyo meel qof Soomaaliya ay ku arkaan inay sidii waraabihii markay arkaan inay ka cararayaan. Taasaa la ii sheegay. Idinkuba waddanka waad joogtaan oo kolley waad la socotaan oo dad badanoo maanta hadda Maraykanka joogaayey codadkaygaasi way gaadhi doonaan. Qofkuna hadduu baraha bulshada soo galo, wax badan oo ummadda kale aynan ogeyn bay yuu ogaanayaa. Dad badan oo xooga haya baa markaa la soo hadlaya oo u soo sheegaya hadda waddankaas iyo meesha ay joogaan iyo dadka sifaha noocaasa ku howlanaay xaaladday hadba ku sugan yihiin baa kuu soo sheegaya. Waxaan u malaynayaa maanta xogahooda hoose iyo meelahay xaaladi marayso cid iga warroon inayna jirin baan u malaynayaa. Dhowr meelood ba u kala jabeen. Islaamkii bay maanta dhex geli kari laayihiin. Tuko cambaarlabay noqdeen. Fikirkii iyo xisaabtii qaladka haydee laysku dhufsaday baa hoggaanku u wada go'an yahay oo nin walba adiga ay lahaa buu leeyahay. Arrintiina guud ahaan waxay ku soo biyo shubatay oo mishinkan iyo waxaan oo dhan iyo howlahan oo dhan ninkii abaabulaya wuxuu noqday ninkaad moodayseen inuu dadka ugu daacadsan yahay, ninkaad moodayseen dadka inuu ugu miskiinsan yahay unbaa hawshan oo dhan unbaa kala dalba bay ku soo biyo shubatay. Waa ninkaynu moodaynaa halgamahahe guddoomiyaha ONLF ahaaye aynu lahayn wadaadkani wuu afduuban yahay bele kalaa wadata aynu lahayn. Maadey ninka arrintan oo dhan kala diraya ee miskiin seeflihii waa isaga. Bartaasoo fadhiyaa qof wadaadoo miskiinaad mooddaa. Maxamudugaasna ninkan mar walba ridaya sida gantaalkii sayruukha inagaga dhigayaay isaga wey. Ilaahay mahaddiisa waxaa ah, Ilaahay mahaddiisa waxaa ah xaqii ummaddan ku maqnaa iyo boqolaalkii kun ee ruuxay xasuuqeen iyo dembiyadii dalka iyo dadka ay ka galeen, hadduu maanta Ilaahay marba gidaar madaxa ugu garaacayo, Ilaahay mahadii weeye. Ilaahay mahadii taasaa ah. Maanta hadday dadkani ay wax kala garanayaan oo dad caadiya hadday yihiin, waxay odhan lahaayeen war Itoobiyana waynu aragnaayo xaaladeedu wataas, innagana Ilaahay baa iskeen baday. Weliba gruubkan haddaynu nahay gruub godob qaba baynu nahay. Ummaddu way nala wada socotay, keenii ONLF ahaaye kii kaleba shirqoolladaynu dhigaynay iyo dabinadeennii ummadda guud ahaan way nala wada socotay. War maanta dalkeenna iyo dadkeenna sideen ku dhex gallaa? War sidaynu dadkeenna iyo dadkeenna ku urursannaa? Taasay odhan lahay. Hadda hadday hadal is yidhaahaanoo bal caadi u hadla hadday is yidhaaheen, Caddaani hadduu hadda is yidhaaho bal hadaloo caadi u hadal hadduu is yidhaaho, afkiisa unbuu dembiyo isku gelinaya. Kanaalkan hadda Jigjiga ee inta badan intii uu Cabdiilay meesha uu joogay ummadda laga caadayey ee xoolahaanu xitaa u tagnaado wax walba laynahayey ee wax walba oo ka dhacayaynu kanaalkaa aragnay. Caddaani maali dhaweydu hadlayay wuxuu yidhaahaa kanaalkan waxyaalahaanu ku faani karneen annagaa samaynay buu yidhaaha. Waxay caddaynaysaa inuu shirkad la ahaa weligiiba Cabdi Ile iyo kooxdii meesha joogtay. Inta la hube ee shirkadda la ahayd ee Cabdi Iley shirkadda la ahayd waxa weeye Caddaani. Inta ugu waaweyn waa Caddaani, waa Maadey, waa Diirane, 7 iyo 8 inta kale waa iga lubeene. Horta siday u badanaayeen gobolkaa Qabridahar inta ka soo jeeda ee ONLF-ta ahayd.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dad badan ba hadda halkaa beenaale iisoo qoraye. Ninaan intaasoo dembiyo aan lagu intaasoo jeer aan lagu haynin dembiyo oo dadkii ONLF ahaayee la diraya, ama mas-uul ha ahaato ama nin qoriga qaadayayoo askarinimo iyo ONLF ahaan inuu dalka u difaaco rabay ha noqotee, inta ruuxay jaajuuseen ay ku qabteen, ilaa Sheekh Deeqna ha noqdee, ay ku dileen, wallaahi bilaahi oo tallaahi inaan la tirin karin. Nin walbana markii la weydiiyo, hebel baa i hagayey buu lahaa oo halkaa markaan marayay hebel baa iigu dambeeyey cidaan la hadlo. Taasunbaa la lahaa. Haddana TPLF way jabtay. Geeska Afrika oo dambe ama Etoobiya oo dambe TPLF oo ka soo dhex muuqata oo xitaa dowladdaa wax ka noqoto oo dambe ma arki doontaan. In lagu gumeeyo meesha iyo in lagu tumo unbaa laga dhigi doonaa. Etoobiya hadday sii wada joogina, shacabnibay ku joogi doonaan. Haddayna sii wada joogayninna, adeer, meelay ku noolaadaan oo dambeba godobtii ummadaha kaga wada maqnayd baa laga wada jari hadday edab yeelan waayeen. Oo wallaahi inaan hadday joogi waayaan inaan saqiir la dhaafi doonin. Kuwan kale ee maanta la macagga noqdayna, adeer, dhaqdhaqaaqiinana waa la arkaa. Walle oo bille oo talle, xisaab baa idii dambaysa, xisaab baa idii dambaysa. Maanta anigu haddaan qof dembiye galay haddaan ahay, haddaan Soomaali ogahay hal ruux oo godob ka galay haddaan ogahay, oon ama ruux ka dilay ama aan ruux ka xidhay ama godob weyn oo muhiim ahoo la ii dili karo haddaan ogahay, adeer, islaamkaan ka gaban laha. Bal hadda ninkii Khadar Calooley la odhan jiray, nin reer Jareereed u ahaa, dadkii dadka lagu adeeganayay ee lagu leynayay buu ka mid ahaa. Weli miyaad aragteen isagoo baraha bulshada soo gelaya oo ama hadlaya ama qoraal soo qoraya? Miyaad aragtaan? Weligiin maad aragteen? Adeer, doqontayada aanu shalay aad nagu xasuuqayseen maanta wataasu edab bay leedahay. Waxay og tahay inay u dhiman bay og tahay haddii ay bujuud tidhaaha iyo haddii meelay joogto la ogaado in lagu daba taagan yahay ummaddii lagu halaagay, taasuu is og yahay. Maantana bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, raggii wada hormuudka ahaa ee labeenta la moodayey ee ONLF ogeyd, haddana xaalkooday shacabku moodayeen labeen inay ahaayeen, ee ONLFta ahaa ee wada reer Qabridahar ka wada ahaa. Anagu waxba qarin maaye. Kii Cabdi Iley shalay u shaqaynaya ee jaajuuska ahaa ee dadka leynayay ee dibadaha u cararay, kii Jubbaland u cararay ee Cabdi Iley shalay la shaqaysanayay ama halkaaba jooga, kii Maraykanka iyo Yurub iyo adduunka oo dhan kala joogi, bal maanta balaayada buunka idii wada afuuftay ee idi tidhi isdoonta. Adeer, laba waa mid: inuu dhiiggii islaamku idigubayuu bannaanka Ilaahay idinka soo saaray oo taasoo u badan oo ummadduba iyo Ilaahayba arkaan, iyo inuu dhiig idigubayo, labadaa waa midun weeye. Anigan hadda dadkayagii intuu awowey dhalay shacabnimo iyo ONLF ahaan intaba waa lagu xasuuqay. Dadkii dadka laayay maanta gobolkiibay joogaan. Nin walba oo maanta gobolkii jooga, nin ama aan adeerkii la dilin ama aan walaalkii la dilin ama aan aabbihii la dilin ama aan ehelkiisii la dilin oon maanta kii dilay ka wada ag muuqanin ma jiro. Intaana waxaanu lahayn, war dad wada dhashay baa tihiin, war dad doqon ah iyo cadow ka dambeeyey iyo doqon baa isku kiin dishee, ruuxii dhintay soo noqon maaye. War balgaal iyo islaan ha u jabine ee dadkiina iska daysta un baanu lahayn. Oo mar haddaan dad garsoor ahoo maxkamad intii la furo aan dadka laysu cadaalad samaynaynin oo meeshiiba dad wada buko oo wada khariban ay noqdeen, bal u kaadiya un baanu lahayn intii ay goorigoor noqonayso. Intaad idinku aad iswada dayn dhaban lahaydeen waxba idinka hadhi maayo, war bal u kaadiyo un baanu lahayn. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, ninkii aabbaha iyo ehelkaagii iyo waxyahaagii oo dhan wada jarjaray Ee maantana saqiir iyo kabiir maanta beel ahaan isku wada madhay. Eele xoolay meeshay noogu xidhxidhnaayo, xoolihii aynu maantana layno, oo agoontii iyo baaqigii iyo dhaawicii iyo intii jajabka ahayd maantana aynu gaaguun tirna leh. Ilaahay baa idinku dhaariyey. Waxaa la waayey nimcadii iyo dhiiggii. Markii ugu dambaysay waddanka oo anigaba dadkii aad loogu dhibaateeyey aan ahaa, oo sifahan u galay iyo qaababkii iyo wixii iga soo gaadhay aad inta badan iga warhaysaan dadka baraha bulshada inta badan friendiga ila ahaa, kuwa dambe ee igu soo darsaday mooye. Baa waddanka aniga iyo gabadh xanuunsanayd oo xaaskayga idoon waday baana lagu wada dhibaateeyey oo bac basbaasa kurkana loo wada gelay. Uqubadii ummadda ku dhacaysay ee sidaa un u egeen gobol walba iyo degmo walba iyo guri walba aan sidaa u maray. Hantida ummadda waxaad arkaysaa ciidan dhan oo yaacayo Liyu Boolis. Meherad baa la imanayaa ay gabari haysato. Waxaa la soo maray horta suuqii qaadkaa la soo maraya, wax alla wixii qaadahay arkaan gacantaa la soo marinaya. Ruux islaam oo odhan karana ma jiro, war lacagtii waxa qaadkanaad iga qaadateen lacagtiisii siiya ma odhan karaan, xaaraan bay ka tahay. Gacantaa lagu soo dhufan, meherad baa la iman, meheradaana waxa la waxa yaalla waa laga qaadan. Gabadhaa waxaa la leeyahay wax alla wixii ay u baahan yihiin, ama sharaab ha ahaatee ama sigaar ha ahaatee, keen baa la leeyahay. Tu ganacsataa baa loo tegi, waxaa la odhanayaa na markuu raashinku yimaadaanu kuu keenaynaaye, waxaad keentaa dhowr boqol oo kun keen. Ummaddii gobolka joogtay wax ku hadhay ma jirto, wax adduunaho loo celiyana ma jirtee. Maalinba gobol iyo maalin walba degme iyo maalin walba meherado unbaa lagu fadhiisan jiray. Oo ummadda waxay ciidan hadday noqoto, hadday maamul noqoto, nin waliba wuxuu u baahdo adduun xalaal buu ahaaye uu dadkaa ka helaay, xalaal ba u ahay, xalaal ba u ahay. Dadka waxaa samaynaya waxaa ku jirta culumaa ku jirta, dadaad culimo moodo. Waxaan arkay, waa laga yaabaa dad badan oo reer Dhagax Buuri inay hadda dhegaysanayaan oo ay ila arkeen, waa laga yaabaaye. Istaanka Dhagax Buur ee looga soo baxay Jigjiga waxaa taagnaan jiray ninaad sheekh mooddo oo garhku intaa un leegyaho, garhkiisa aad moodid badeel aad moodid. Waa istaanka Dhagax Buur, garhkiisu intaasuu leegyaho, badeel baad mooddaa. Toob cad buu xidhan yahay oo kan khamiiska ah buu xidhan yahay. Wuxuu xidhan yahay koofiyad cad, garhkuna intaasuu leegyahay. Saasuu tusbax weyn u wardiyayaa. Waxaad moodaysaa nin istaanka iska taagan oo islaamahoo baabuurtan inuu raaco rabo oo gaadhi sugaya ama gaadhigan intuu buuxsamaya sugaya oo halkaa iska taagan oo islaamahoo wardiyayaad moodaysaa. Saasuu tusbaxa u rogayaa, subxaan Allah, subxaan Allah baa hayaa. Dadku sidaa u eegayaa una wardiyayaa, adu ruux wardiyayo iska kaa eegayaad moodaysaa. Waa istaanka Dhagax Buur buu taagnaan jiray. Bal weydiiya dadka joogow, Ilahay baan idinku dhaariya, ruuxii halkaa jooga ee reer Dhagax Buuri hadday daawanayo qoraal ku soo qor. Nin caanahoo laga yaqaano ahaa Dhagax Buur. Saasuu tusbaxa u rogayaa. Hadba ruux buu sidaa u eegayaa. Ruuxuu yar garan waayo ama uu ka yaro shakiyo, kaale unbuu leeyahay. Aad u tegaysaa, wuxuu ku leeyahay keen mustawaqadaada, keen mustawaqadayda. Maxaad ka rabtaa? Dee waxabaad leedahay ninka wadaadka ahee ee imaamka ah ee mustawaqadaada ku weydiinaya muxuu ah? Mustawaqadayda maxaad ka rabtaa baad leedahay. Kaale buu ku leeyahay, gacantuu ku qabanayaa, halkaasuu kula tegayaa. Halkaasuu wuxuu kaa tusayaa, halkaa gumeerka wuxuu kaa tusayaa bastoolad buu kaa tusayaa, ila toob buu xidhan yahay. Intuu jeebadii saa u soo rogo, caadina uma soo saari karee, buu halkaa bastooladda dabadeeda kaa tusayaa. Wuxuu leeyahay haddaada keenin waad u dhimanaysa, waad dhimanaysaa, ama waxaan kuu geenaya qoladii baan kuu geenayaa. Horta sidaan dadka been u moodaya aan isu lahaa waxaan wax jiraan maaha aan isu lahaa. Ninkii dhowr cisho oon meesha istaanka ahayd mid baan u fiirsaday. Intaan anigu ogaa ilaa afar ruux buu kaxeeyey. 2 cisho isku xigtay buu maalina saddex kaxeeye, maalinna mid buu kaxeeyey.
In yar weliba markuu sidaa uga yara bixiyo, meesha uga bixiyo, markaaba taleefonku ku dhufanayaa. Bahal Cabdi Bilowhoo melya ku kacaya baa isla markaaba imanaya, isna bartiiba ku soo hadhaya, wiilashiina sidii baa lagu dhufanaya. Xitaa kirishbaygu garan waayo, xitaa kama tegayo. Bal qof kale oo daayo, kirishbaygu xitaa garan waayo una maalmihii hore baabuurta ku arkaynin, wallaahi xitaa kama tegaynin. Ummaddu adeer, ummaddii shalay ku wadaad iska dhigay iyo ku shacab iska dhigayeyba, ummaddii shalay dunuubta gashay unbaa maantana xaqii ummadda bannaanka uga soo baxaya. Kuwanna wixii ay boobayeen, ay saqiir iyo kibiir wada boobayeen, ee kamaan lafta nala ahaa iyo ka kale ay wada wadaagayeen, ay shirkadda ku wada ahaayeen, tii unbaa maanta la leeyahay oo maanta dal iyo dibadba looga cabaadaya. Markaa Maxamuud Ugaasna adeer meel fog kamuuna keenin tan maanta gaalaan raacnimada ah. Taariikhdan hadda idinka soo sheekeeyeyna arrintaana soo baara inuu Maxamuud Ugaas 70 mise 80 sano ka hor, waagii ay Dir Dhaba iyo Herar ay qabsatay oo Melelekh qabsaday, jabhaddii loo sameeyey ee Soomaali samaysatay, awowi intuu ka goostay Soomaalidii jabhadda, intuu awowii ka goostay buu Melelekh u galay, uu yidhi anaa dhulka Soomaaliyeed ilaa xeeb kula qabanaya. Waa meesha awowi laga siiyey ugaasnimada, Melelekh baa siiyey. Waa meesha uu awowi gabayga ugu baxay, uu ninkii jabhadka ahaa ee ciidankii ka midka ahaa jabhadda ahaa uu gabayga u tirinayo, Allahayow la kala mirayey Melelekhay raacin. Taariikhdaas iyo gabaygaasu inuu ku baxay Maxamuud Ugaas awowi iyo inuu ugaasnimaduba halkaa uga baxdayoo Melelekh uu soo siiyey. Adeer, arrintaa Soomaaliya ila soo baadho, ila soo ogaada. Marka wadaadkani la yaabba ma lahoo, waa hidaraace. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, inahaasaan kusoo gabagabaynaya.